Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada Ohio Somaali TV. Magacaygu waa Bashiir Taajir. Waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno ciyaaraha xagaaga ama Columbus Indoor Soccer Cupka oo muddo aada u dheer ka soo socday laguna qabanayay magaalada Columbus. Barnaamijka Haldoorka Bulshada ee Ohio Somaali TV waxaa marti ku ah Cabdiqani Jaamac oo ka mid ah guddigan qabaqaabada iyo qabashada ciyaarahaas. Cabdiqani Jaamac, kusoo dhowow barnaamijka Haldoor ee Ohio Somaali TV.
Waa mahadsan tahay, Bashiir, waana ku dhowahay Somali TV Ohio. Waxaa halkan kusoo dhaweynaynaa dhammaan ciyaartooyda ka kala imaan doonto dhammaan stateyada dhammaan Maraykanka iyo Toronto, Canada. Sidoo kale cupkan waxaan u diyaarinay inaan ku qabanno sanadkan oo ka duwan sanadyadii kale, maadaama 20 sano uu jirsaday. Waxaanan samaynaynaa qabanqaabadii ugu sarraysay aan ka qaban lahayn magaalada Columbus, Ohio, si aan u soo dhoweyno kooxaha ka kala imaanayo dhammaan stateyada kale iyo adduunka nawaaxigiisa.
Waa tahay, Cabdiqani, barnaamijkan ciyaaraha Columbus Indoor Soccer Cupku waxay soo socdeen muddo dheer sida aad xustay. Muddadaas ay soo socdeen, maxaa faa'iidooyina oo laga helay barnaamijkan?
Cupkan waa cupabka ugu weyn oo lagu qabto dalka Maraykanka, gaar ahaan xilliga xagaaga. Waxaa halkan ka soo baxay ciyaartooy badan oo usoo dheeshay hadeertaan national teamka Soomaaliya uu soo saaray cupkan. Waxaa ka mid ah ciyaartooydii dhalinyarada yararka ahaa ee Cumaraani iyo Cabdi, kuwaas oo noqday ciyaartooyga ugu fiicnaa dalka Soomaaliya markay noqoto national teamka. Sidoo kale waxaa ka soo baxay dhalinyaro badan oo ka kala dheedheeshay jaamacadaha dalka Maraykanka iyo kooxaha kaloo yaryarka ah oo Maraykanka ka dheelo. Waana cup sanad walbaba lagu qabto magaalada Columbus, Ohio.
Waa tahay, Cabdiqani, waxaad xustay in qabashada ciyaarahan faa'iidooyinka laga helay ay ka mid ahayd in ciyaartooy fara badan aad soo saarteen, kuwaas oo qaarkood ay u gudbeen ka mid noqoshada ciyaaraha ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya. Marka laga tago taa, ma is leedahay sidii ay ahayd barnaamijkan inuu usoo saaro ciyaartooy xirfadlayaal ah oo ka qayb gala kulamada iyo ciyaaraha kala duwan ee dunida daafaheeda ka dhaca, arrintaasi xoogaa waad ka gaabayseen, ma lays odhan karaa?
Waa nasiib daro in cupkan uu naga dhex galo xanuunkii weynaa ee COVID-ka ahaa. Waa xaqiiqa su-aashaas ay weydiisay, Bashiir. Haddii uusan jiri lahayn COVID, maanta 5 sano ayaa lasii ciyaari lahaa oo wuxuu gaari lahaa, uu 25 jirsan lahaa cupkan. Waxaanaan samayn lahayn production badan oo kasoo baxo oo dalka iyo dadkaba wax u taro, xagga sportska Soomaaliya wax badan u qaban lahaa. Haddana saasay tahay, annagoo waxba ka qaban karin xanuunkaas COVID koo yimid ayaa shantaas sano la-aligeed naga habsaamiyey, Bashiir.
Cabdiqani, marka laga tago kooxaha ciyaaraya, yaa kaloo ka soo qayb gala ciyaarahan aad qabataan ood soo qabanayseen 20kii sane ee u dambeeyey?
Waxaa ka soo qayb galo ciyaartooydii waaweynaa ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwii u dheeli jiray national teamka iyo Serie A-da, oo mar walbaba iskugu imaado magaalada Columbus, Ohio. Waxay u tahay faa'iido gaar ah ciyaartooydii Soomaaliya, hadday ahaan lahayd kuwa soccerka dheelo iyo kuwa dheeli jira ciyaaraha fudud sida orodada, basketka iyo wixii la halmaalo oo ciyaar aba, si ay ugu kulmaan magaalo. Waxaa weeye magaalada iskugu imaadaan ama madliso waa magaalada Columbus, Ohio, ayagoona isku booqan karin mid kastaba statekiisa, qarash badanna uga bixi lahaa hadday mid walbaba midka kale inuu booqdo uu damci lahaa. Halkan ayay ku kulmaan, qayb weyn ayayna ka yihiin dhigista Columbus Soccer Indoor Cup. Ayaga laftirkooda qayb ka ah ciyaartooydaas Soomaaliyeed.
Marka aad fursad u heshaan inaad isu keentaan maqaawiir isboortiga ah ama dad waaweyn oo magac Soomaaliya ciyaaraheeda ku lahaa, is aragga marka laga tago, ma jiraan wax talo iyo tusaalooyina oo aad ka qaadataan? Haddii ay jiraan, ilaa haatan maxaad ka hesheen faa'iidooyina inaad raggaasi la kulantaan?
Faa'iidooyinka ugu badan ayaa waxay tahay, maadaama ay dheelayaan dhallinyaradii Soomaaliyeed ee da'yartayd ama halkan ku kortay ama halkan ku dhalatay, waxay la falgalaan ciyaartooydii waaweyneyd ee Soomaaliyeed. Maadaama ay daawanayaan, waxay siiyaan talo iyo tusaale ciyaartooydaas yararka ah oo mar walbaba ka qayb qaadanaysa tournamentiga. Waa mar ay daawanayaan ciyaartooydii hore waaweynka ahayd iyo mar ay la talinayaan ciyaartooyda yararka ah. Marka halkaas tusaale iyo talaba waa meel ay madliso mar walbaba ay iskugu imaadaan.
Meeqa koox ayaa sanadkan kasoo qaybgeli doona? Maxayse kala yihiin? Qayb heeb ay kala yihiin?
16 team oo loo yaqaano prime teamka, waa kooxaha koobka ku tartamo xoogiisa.
Oo dhalinyarada da'da dhexe ah, sida 20 jirada iyo wixii ka koreeyo ama 18 jirada wixii ka koreeya ah, iyo 13 jirada Soomaaliyeed ee yararka ah, youthka loo yaqaano, oo ah sideed kooxood, iyo da'da waaweynka ah ee Somalia national teamka usoo dheeli jirta ama sida loo yaqaano odayaasha ama jilba culusta.
Ciyaartooyda cuslaatay.
Ciyaartooyda cuslaatay oo dadka hadda intooda badan ay u badan yihiin, kuwaas oo ah ayagana sideed kooxood ayaa ka qayb qaadanayso. Waa sideed koox iyo sideed koox iyo 16 koox.
Waa arrin aada u wanaagsan in intaasoo dada laysu keeno oo ciyaartooy kala duwana. Isu keenista dadkaasi ma aha hawl sahlan iyo qabashada barnaamijkan. Dabcan dhaqaale ayaa ku baxa. Yaa idinka taageera qabashada barnaamijkan?
Cupkan 20-ka sano uu soo socday waxaa jiro dad shakhsiyaad ah oo naga caawiyo, gaar ahaan business ahaan. Waxaa ugu horeeyo nin la yidhaahdo Russell Flinginger Group Low, oo mar walba asaga garabkanaga buuxa ah. Haddana koobkan wuxuu ku tiirsanaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu ahaa cup ka yimid community-ga. Wuxuu ku socday 20-kii sanoo lasoo dhaafa, haddana uu ku tiirsan yahay waa community-ga Soomaaliyeed ee degan Columbus, Ohio.
Waa tahay. Maxaad is leedahay sanadkan waad ku soo kordhin doontaan marka loo eego qabashada ciyaarahan iyo sidii hore aad u qaban jirteen? Ma waxbaa ka bedelan, mise maadaama dee gap uu galay oo hakad galay, ma waxbaa iska bedelaya qabashadiisa, mise sidii unbay ahaan doonaan?
Horta waa wax aada loogu farxo soo celintiisa. Annagana waxaan ka bedeli doonaa waxa weeye inaan keeni doono dad khubaro ah, kuwaas oo wax kala siiyo taliyeen, talin iyo tusaale kooxaha imaan doono magaalada Columbus, Ohio. Koobkan sanad walba waxbaa loo qaban jiray. Theme waxa la dhaho buu lahaa oo ulajeedo ah. Ulajeedada sanadkan ugu weyn waxa weeye inuu 20 jirsaday oo la rabo in qof walba oo Soomaali ah uu qayb ka noqdo dabaaldegiisa iyo fantasiyadiisa, maadaama uu xilli dheer soo socday. Haddana meesha waxaanan ka marnayn inay imaan doonaan niman coaches ah, kuwaas oo siin doona talo, daawan doono ciyaartooyda kasoo baxdana qayb ka mid a u qaadan doono dunida dacaladeeda, hadduu Ilaha idmo. Maadaama ay Soomaali badan ay ka kala imaanayaan gobolada Maraykanka oo ka badan kumanaan, waxaa weeye Soomaalida ganacsiga ay ku leedahay Columbus, Ohio waxaa laga dareemaa saxmad aad iyo aad u ballaaran, sida makhaayadaha, meelaha ganacsiyada oo meheradaha kale, in ay ku sameeyaan uplifting ama ay ku sameeyaan ganacsi badan ay ugu soo kordhiyaan magaalada Columbus, Ohio, taasoo mar walbana laga dareemo sanadkiiba mar. Koobkan ayagu la socdaa arrintaas.
Ugu dambayntii, maxaad is leedihiin mustaqbalka aad rajaynaysaan in ay ka soo baxaan qabashada ciyaarahan oo maaragtay faa'iido u leh bulshada qaybaheeda kala duwan?
Ciyaarahan laba ujeedaan u qabanaa haddaan nahay Columbus Indoor Soccer Cup. Marka koowaad waa inay isku arkaan ummadda Soomaaliyeed oo ku meel ay ku midoobi karaan, isku waraysan karaan, ku ciyaari karaan, xilliyada farxadda ku qaybsan karaan, iyo in aan ka ilaalino dhallinyarada wadooyinka xunxun sida drug-ga iyo wixii la halmaala. Marka waxaa intaas dheer oo faa'iida kasoo dhexbaxayso labadaasoo la isku daray, faa'iiday isku bedelaysaa in Somali national team uu heli karo ciyaartooy ee usoo baxda dalkanaga Soomaaliyeed ama kooxaha kaleo adduunka ka dhisan ay kala qayb galaan.
Waa tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqani Jaamac oo ka mid ah guddiga qabanqaabada ciyaaraha Columbus Indoor Soccer Cup ama ciyaaraha xagaaga oo sanad walba lagu qabto magaaladan Columbus, inkastoo hakad uu ku jiray dhowrkii sane ee ugu dambeeyey. Barnaamijka anigoo Bashiir Taajir ayaa idala socodsiinayay. Tan iyo kulantideenna dambe, sidaas iyo nabadgelyo.